Halkani ah hoteelka Burco International ee magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay xafladda munaasabadda xil wareejinta xogayihii dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Burco loo soo magacaabay, Aamiin Cabdilaahi. Munaasabaddu ay ka soo qayb galeen guud ahaanba madaxda gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta, waxgaradka, odayaasha iyo duqeytida. Waxaa halkaasi ammaan iyo bogaadin looga soo jeediyey xogayihii hore ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, kaasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku ammaaneen shaqadii wakhtiga uu soo hayey oo gaadhaysay 19 sano. Geesta kale waxa ay soo dhoweeyeen mas-uulka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Aamiin Cabdilaahi.
Qabadkii xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco qaybta ka ahaa, haddii aan ugu horreysay, waxaa ka mid ah adeegyada waxbarashada, adeegyada caafimaadka, wadooyinka, dayactirka iyo dib u dhiska xarunta dowladda hoose degmada Burco, gaadiidka dowladda hoose soo iibsatay, waxqabadka damdamiska gobolka Togdheer, sameynta suuqyada ganacsiga, nabadgelyada, barakacayaasha.
Xogayihii hore Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo aynu sagootinayno iyo xogayaha cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin Maxamed oo aynu soo dhoweynayno isagana.
Xoghayihii hore waanu wadacaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay meel ka wanaagsan siiyo. Xoghayaa cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u sakhiro camalka oo ku asturo. Waa hawl weyn, waa caasimaddii labaad.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xoghayaha cusub, waanu leenahay soo dhowow xoghaye, nasiib baad, waad nasiib wanaagsan tahay. Maanta waxaad ku soo beegantay Burco oo Burco ah. Waxaanu Ilaahay kuu weydiinaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xogayihii horena waanu sii sagootinaynaa. Xoghaye, adigana xogayihii hore Ilaahay wax khayr leh ayaanu kuu weydiinaynaa.
Waxaanu u ducaynaynaa xogayihii hore Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Maanta waanu sagootiyeynaa, waxaananu ku sagootiyeynaa jasaa Allah khayr wixii aad qabatay Ilaahay kaa jasa mariyo. Waxaanu leenahay soo dhowow xogaye, soo dhowow.
Xogayaha la bedelay Burco oo dagaalkii yaallo oo xashiishku waran yahay oo jajabku waran yahay buu yimid degmada. Maantana siday tahay waad aragtaa. Da nasiibkaagaa ku siiyey, Ilaahay kugu asturo. Adigana haddii aan la yidhaahdo waana kula shaqaynaynaa, waxqabadkaagana waa eegaynaa.
Xogayihii hore Sheekh Cismaan Maxamed Cismaan iyo xogayaha cusub Aamiin Cabdilaahi Yaasiinba dee waanu idiin ducaynaynaa labadiina qolo, ka soo gelayo iyo ka baxayaba. Fara badan buu xogayo hore awow haya, adiguna aamiinowe Ilaahay idankii tiisi iyo mid ka badanba waad noo qaban doontaa.
Halkan waxaynu u nimi inaynu xogayihii hore si wacan oo karaamo iyo sharaf leh u sagootino, xogayaha cusubna soo dhoweyno.
Cismaan Maxamed Sheekh abti, waanu ku sagootiyeyna, 114-ka cadadka Qur-aankaanu ku raacinayna, waxaanu kugu sabootiyeynaa duco.
Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo Burco ay xilkaa muddada dheer uu hayay ay ula baxday wasiirka, halkan waxaa looga yaqaanay wasiirkee, waa sagootiyaynaa xogayaha cusub. Isagana waxaanu leenahay xilkaa iyo mas-uuliyadda Allaha kuu fududeeyo.
Waxaynu halkan ku sabootiyeynaa Cismaan Maxamed Sheekh, saaxiibkay Aamiin na waa soo dhoweynaynaa.
Xogayaha hambalyaan ku leeyahay, waanan kusii sagootinaynaa. Ilaahayna meel khayr qaba ha ku geeyo. Ka odhanayaa Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, saaxiib, degmada Burco kusoo dhawow, xoghayaha degmada Burco kusoo dhawow.
Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo, waanan kugu soo dhoweynaynaa oo ku berber taaganahay, ahna xoghayihii hore ee dowladda hoose. Waxaa kugu filan odaygu wuxuu ahaa oday ballaadhan.
Xogayaha cusub, xogaye, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii. Xogayihii hore oo ku magac dheer wasiirka, isagana waa u ducaynaynaa, waa sagootiyeynaa.
Xogayihii dowladda hoose, wasiirkii Burco, aqoon-yahankii, dadyaqaankii, odaygii Burco jeclayd, waxaanu leenahay meeshaad joogtay meel ka roon Ilaahay baanu ku weydiinaynaa. Ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahankana aad baanu u soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Runtii farxad gaara bay ii tahay caawa maanta inaan xafladda tan ka soo qayb galo.
Aan kusii sagootinayno xogayihii hore, wasiirkii degmada Burco ama gobolka Togdheerba. Xogaya cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa xilkii wareejinaya rugcadaaweyn Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, sheekhay beledkii gobolka, odaygii gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, Burco way ku tebi doontaa, way ku xasuusan doontaa. Saaxiibka Aamiinoo nin dhallinyaraana waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhowaynayaa, waa bogaadinaynaa, waa la shaqaynaynaa xogayaha cusub ee Aamiin. Xogayahana waxaan leeyahay meel khayr le baanu kugu ducaynaynaa, meel halka aad joogto ka sii wanaagsan baanu kugu ducaynaynaa.
Waa xil wareejin laba xog haye oo isbedelaya. Iyagii hore ee imika tegaya, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo wixii aad magaaladaada u qabatay, waa magaaladaadii. Amiin Yare waan soo dhaweynayaa.
Xogayihii hore ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xogayaha cusub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer.
Runtii shaqo adag bay sugaysaa. Waxaan idinku codsanayaa inay igu ducaysaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo. Aniguna si fiican baanu shaqadayda u gudanaya haddii Alla yidhaahdo. Dowladda hoose dadkii iman jiray iyo masaakiintii iyo dadkii daryaalka gaarkaa u baahnaa albaabadu way u furan yihiin.
Markaa inanka waxaan ku leeyahay dee xogaye, anigu intaasoo sannadood baan dhagaha hayo. Dowlad hoose waa meel aada u kululo u dhabar adeege. Dhegahii baan kugu wareejina, labada dhegood qabo. Dadka reer Burco laba qodobun baan ka codsanaya, maca kuwa caalamka iga daawanaya. Dee wakhti dheer nin nool joogay lagama waayo qadaf, lagama waayo adigoon xumaan uga jeedin inaad ku yara dhacda lagama waayo. Waxaan ka codsanayaa ina dhammaantiin bay saamaxdaan. Qof kasta oo aniga aan wax qadafa ka galay fi dunya walaakhira, saamax biige. Wixii aniga iga galay waa saamaxay.
Xogayaha hore waa la ammaanay, waa la ammaanay. Ammaantii isna tiisii buu ku darsaday, anna waan ammaanaya inanka cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin. Waa nin dhallinyaraa, waa nin haddana nin dhallinyara ha noqdee, dee waa hadduu ninku macallin yahay nin yar maaha. Waxaan leeyahay dowlad hoose shaahna uma aha. Haddii uu ka shaqaysiiyo oo uu firfircooni iyo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waxba kuguma aha, kuuna biqi mayno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.